War rabbu kabcaan ku dhaartaye, cirdigaygii iyo sharaftaydii baa meel kaga dhacdeene. Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay in qoryo laysu guran.
Waayahay.
Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay, naa markhaati ka aada shacabku. Dowladdaa maaragtay dhilada ah iyo xukuumaddaa qarmuune uraysa ee waxa weeye dadka xanuunsanaya een madaxda u yihiin. War rabbu kabcaan ku dhaartaye, hadduu dhiig ka daadan waayo, hooyadaybaa sina iyo xaaraan igu dhashay. Waan idiisha imika aanan baxaya.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. War soo dhawaada Soomaaliyay. Gebi ahaan markii aad fiiriso qofka bini-aadanka ah, markii uu ka tago qodobka koowaad oo ah diintiisa, oo diin ahaan aysan celinayn, marka labaadna aysan akhlaaqiyan, akhlaaq ahaan aysan celinayn, marka saddexaadna ou noqdo qof yacni colaad hureeye ah oo mar walba yacni dhibaatada ku farxa, nuucan camal waayo. Horta waa dadkan camal. Soo dhawaada. Gabadhaan ayaan rabaa horta marka koowaad inaan hal iyo laba iraahdo. Gabdhaho in loo jawaabo mudan, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar oo ayadana anfacayo bulshada Soomaaliyeedna waxaan rabaa waxay ku qaldan tahay inaan tuso, ayadana ay u naqato waano. Soo dhow daawade, haddii aad igu cusub tahay igu soo bir, haddii aad YouTube-kiga cadaawo yar aada soo booqana, fadlan hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo gabadhaa, dhammaantiin waa wada garanaysaan. Waxaa la yidhaahdaa Qadan Qaran, waa gabar reer Somaliland ah. Waxaa xasuusin mudan dagaaladii dhex maray Somaliland iyo Khaatumo inay ayada dadka huro jiray ay kow ka ahayd. Markay si ahaan loo fiiriyana waxay ku jirtay dadka xaqdarrada u hili jiray, oo yacni dadku dadna xaqay u dagaalamayeen, dadna xaqdarray u dagaalamayeen. Marka yacni sida diiniyan dhan walba la fiiriya, ayada waxay ku jirtay dadka xaqdarrada u dagaalami jiray, oo dadka xaqdarrada ku dhiirigeli jiray, oo dadka xaqdarrada ku lay jiray ku jirta horta. Waayahay, intaa maba taagnaba maanta. Maanta nin Cumar Cilmi la yidhaahdo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Afartoo qofoo meel usoo istaagtay ku jirto. Horta saaxiibkay Cumar Cilmina halkaana fariin ugu faraya. War horta saaxiibkay Cumar Cilmiyo, i maqal, nacalaa shaydaan ku yaal. Walil adeerow, ii imaad, anigaa kuwadaya dad kuu diyaarinaye, ii imaad, nacalaa shaydaan ku yaal. Raagaceelaan ku geeyaha amba Jawharaan ku geeyaha, imaad. Meeha aada waa meel lagu hooge, amba Aadan Yabaalaan ku geeyahay, imaad in adeerow, imaad, nacalaa shaydaan ku yaal. Kasoo naqa meeshu. Meeshu waxay tahay afarta qofood lagu diyaariyey oo garoonka banaankiisa lagu istaajiyey. Xaye xaashaa wujuud, intaasoo sanaa taageeraysa, ba sidaas horta lagu yeelay adigoo esel haddana xaqdarro ku taageeraya. Labaa isku kaa darsoonto maanta, adigoo esel xaqdarro ku socdo, xaqdarra wax ku taageeraya. Qodobka labaad oo ah in maanta aad la kulantay bahdil aadan filanay. Saaxiibkay Cumar Cilmiye, horta waa ku salaama. Waxaan ku leeyahay, laakiin meeshaas dharbaaxshaa kugula dhacday, dharbaaxsho kululaa kugula dhacday, dharbaaxshaan caadi ahayna kugula dhacday. Waxaan ku leeyahay iska qaada. Dhanka kale, Qadanqaran waxay tiri Hawiye albaabada waa u ballaqan yihiinay tiri, ha soo galaan. War horta Qadanqaran ay idhegayso, dhaga wax maqla yeelo. War anigu Irir Samaalaha la wadwado horta marka koowaad waa diidnay, na reed mari. Tan labaada waxay tahay Hargeysa nin Hawiye ah uu soo socdo odax inaysan ku mudayn, ogow. Hadda wixii ka dambeeya dhankaan iyo Puntlandtan iyo hadduu ilaa kuusamidin maaragtay meelahan kale, Khaatumadan iyo meelahaana iska warwareegaynaa. Maahayna aniga inaan maanta soo dhoodaalno oo aan Hargeysa ka soo degano, horta hanaga sugay. Wareer Khaatumaan iska aadaynaa haddaan aadi lahaynaa, gobgob dhashaa. Puntlandaan iska aadaynaa, Jubbalandaan aadaynaa, Koonfur Galbeedaan aadaynaa. Maxaa meelo kale naga jaro haddaan Hawiye nahay? Maxaa meelo kale naga jaro? Waa su-aal. Somaliland uma soo soconno. Ninkaad aragtiina xabsiga liinta ku siiya. Anaga liin ma rabno. Liin haddaan rabnasa guryahayna anta ku miirna iyadoo dhanaana cabi lahayn, laakiin liin laysa siiyo habeenkii xala tagay ka taha ma rabno, dooni mayno. Irsa malahan waxa aa wadee ilma adeer walaalay macaanayna reed mari, waxaad wadataa ka weyne na reed mari. Saaxiibka Cumar Cilmina waxaa leeyahay horta xoogaa dharbaaxshadan way kugu dhacday, kasoo noqo. Markaad ii timaado anaa ku wadayo oo maaragtay xaafadahayga ku geynayo oo maaragtay magaalada Muqdisho xataa soo dhaweyn kugu samaynaya. Markaad soo noqon tagto isheeg nacalaa shaydaan ku yaal. Muga afar qof lagu diyaarihayo adiga macnaha matuugsi aad. Cumar Cilmiyow, iska qaada, taasi way kugu dhacday walaalkeeyow, ha ku marta taa. Waayahay, haddii aan soo noqdo hadalkii ay ku hadlaysay gabadhan aad aragteen, horta qofka marka koowaad diiniyan waxaa la rabaa inuu dhisan yahay. Adigoo wax kasta maanta lagu leeyahay, qof kasta lagugu tilmaamayo, haddana waxaa la rabaa sharaftaada iyo diintaada inaad ilaashato. Qofka bini aadanka ah markuu dhanka diinta uu ka tago oo uu sharaftiisa ka tago, yacni dadnimadiisu waa wax aan waxbaa tiraynba, waa iska nool yahay, wuxuu naqaa yani qof nool oo aan wax tirin. Insaankuna Markii uu ka taga diinta, qofka muslim uu yahay oo ka taga diintiisa, marka koowaad saraftiisa horta sidaa ayay ku dhimatay. Waxaan ku leeyahay marka koowaad balaayadan aad qurixayso in adeeray macaanay jooji. Gabadhaani muuqaalka laga duubay ayaa waxaa lagu soo qoray yacni erayo ay si qaldan u fahamtay. TV-gii ka duubay ayay kobaha la dul martay. Markii laga soo tago, waxay kobaha la dul martay maamulka Somaliland dadka hogaamiyo, weliba ayadoo si xun ugu istaagtay. Hadda waa si xun oo waxay tiri dadkan yacni dowladda hogaamiyaba waxay ku tilmaantay wax aan noolayn oo aan sharaf ku fadhinba. Horta maamulka Somaliland ninka hogaamiyo waa Muuse Biixi. Markii la fiiriyana yacni waxaa la yidhaahdaa maamul oo asiga awood ku haysta waay, oo yacni bulshadu aysan u sinayn. Waa maamul aan bulshada lagu qiimayn, waa maamul sidii loogu dhiibay maanta aan ahayn oo hal haaday hal heebshe kala naqday oo magaaladooda ku kala yaaca waay. Intii yareedada maanta isla joogta xataa fursad ay iskula sii joogi karaan ma muuqato. Ummaddii horta Ilaaha isku diray, waxaana sabab u ahaa leeyahay ninka Muuse Biixa la yidhaha. Dhanka kale waxaa ugu daran in intaasoo kun oo qof oo dhiigooda daadsay, weliba uu ayaga xaafadahooda intugu yimid oo xaafadahooda ku daadsay. Waxaa ugu daran in intaasoo hantiya dad ay leeyihiin oo burburiyey. Waxaa ugu sii daran in intaasoo kun oo qof ay xaafadahooda ay ka barakaceen. Yeelkadeeda maanta Khaatumo Ilaahayga waaxidkahay garab uu siiyey, dowladdana garab oo Ilaahay uu qaaday. Maanta waxay noqdeen maamul madax bannaan, maamul meel taagan, maamul lamida maamulada hadda dalka ka jaray noqdeen. Horta sideeda banaanba qof kasto markuu dadaalo dadaalkiisa wou gaaraa, waa haddii uu waddada xaqa ku socdo. Reer Khaatumo anigu waxaan aaminsanahay, horeyna aan u aaminsanahay, aana mar walba u taageeri jiray in ay yihiin dad xaqa ku socdo oo wadda xaqa ku taagan. Dadka qaara waxay ku leeyihiin sidaan waa imahani ka dhacda, laakiin runtaa la rabaa. Sideeda banaanba iilka yar ayaa na sugayo, beentu sideeda banaanba ma wanaagsana. Dadkaasi maanta waxay u dagaalameen xaqooda ay u dagaalameen oo ayaga xaafadahooda loogu yimid lagu dhibaateeyey. Ma aysan raadsan karaam kale, waxay xaq u lahaayeen kaliya ayay raadsadeen. Marka dad aan waxna dhibaateyn ayaka la dhibaateeyey waayo. Marka maantana guusha Ilaahay ayaa siiyo, xaqdarradii ay wadeen maamulka Somaliland way kasoo baxday. Maamulka Somaliland sidaan wad ognahay shacabka wanaagsan ee reer Somaliland lama qabaan, balse maamulka dadka u taliyo ayaa dhiiga cabnaqday. Qadanqaran marka waxaan leeyahay, war walaalay, mugaad balaayo kici lahayd, baro sida wanaagsan oo loo hadlo, baro sida anshaxa iyo edabta loo hadlo, baro sida loo ilaaliyo sharaftaada, ku dadaal diintaada, ha ka tegin dadnimadaada. Sidaa ayaan ku leeyahay walaashay ayaa tahay. Intaa ayaan rabaa inaad iga maqasho. Colaad la huriyo, wax laysku diro, adduun iyo aakhira labada midna laguma faa'iido, sharaftaadana way ku dhimanaysaa. Guud ahaan barnaamijkayga daawade intaan ayaan ugu baxaya. Haddii aan la soo gaartay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalkan ka dhiiba falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.